Xubno odayaal oo ku hadlaya afka odayaasha beelaha dega gobolka Hawd ayaa ka hadlay aragtida ay ka qabaan shira dhowaan ay ku qabsatay beeshooda duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Uubaale. Sidoo kalena waxa ay taageereen xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Diiriye Nacnac iyo xubno kale oo dhowaan kusoo biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaanay taageero u muujiyeen xisbigaasi Wadani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Qodob waxa weeyaan, mid weeyaan, waxaa la cambaaraynayaa shirkii Haashin Muuse ee lagu qabtay Uubaale ee la yidhi waxaa ku shiraya Haashin Abakor. Been buu ahaa. Haashin Abakor wax meel geed qada ku karsada maaha. Wuxuu kala joogaa bad iyo berri, Hawd iyo Oogo, Guban iyo Waqooyi. Waayo afar inan oo siyaasiyiin oo dan kale ayaa ku shiray halkaa maslaha Hargeysa. Waxay dhaheen waxaanu nahay shirkana waa Haashin Abakor, waxaanu ku biirnay Kulmiye, Kulmiyaanu nahay. Been bay taa sheegeen. Soo dhaweynaynaa odayaasha, xildhibaanada, ragga miisaanka culus ee ka soo jeeda gobolka Hawd, uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Diiriye, xildhibaan Maxamed Axmed Diiriye Nacnac, Maxamed Warsame, Maxamuud Cabdilaahi Xarbi, Cabdilaahi Jawaan, Xasan Xamse Ciise.
Waxa aanu taageeraynaa annagu haddii aanu nahay haashinka gobolka Hawd xisbiga Waddani, waxaanu cambaaraynaynaa cidda ku shirtay Ubaale ee tidhi Haashin baa halkan ku shiray, Kulmiyana ah.
Shirkaa lagu qabtay Uubaale ee la leeyahay waxaanu nahay beesha Haashin, dee may ahayn. Haashin oo dhammi kuma shirin meesha. Waxaa ku shiray in danaynaysa xisbiga Kulmiye uun ayaa ku shirtay. Haashin wuu ka badan yahay in dee jeeb qof ay qaaddo ama meel ku shirta. Sheekhii Shariif ba uu leeyahay, waanay ka fara badan yihiin in ay cidi sheegato. Markaa waxaanu sheegaynaa, aanu caddaynayna inaanu Haashin oo dhamme halkaa ku shirin, Haashinna aanu wada ahayn xusbiga Kulmiye la yidhaahdo, ee uu yahay dadkan gobolkan joogaa, uu yahay xusbigan la yidhaahdo Waddani.
Dhegta warka loogu riday la leeyahay waxaa weeye Haashin halkaasuu taagan yahay. Haashin maaha cid meel keliya wada joogtaa, ma isma ogaan karo, wuu badan yihi, mid walba wuu geli karaa, wuu raaci karaa. Dee qof waliba haddaba waxa wanaagsan inuu isagoo bilaa ceeba, bilaa axdana, aan baribagandho fidin, inuu iska raaco ciddii uu raacayo. Marka halkan iminka waxa weeye Waddani ayaanu nahay annagu.
Haddaanu nahay beesha Hawd ee gobolka Hawd, waxaanu nahay Waddani, waanu taageeraynaa, awood waxaanu leenahay, halkaasaanu isugu geynaynaa.
Geesta kalena waxaa si mugle u soo dhoweeyeen dhallinyarada ku noola degmada Balligubadle taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Hawd, Naasir Haaruun Haybe, ayaa kula dardaarmay taageerayaashiisa inay si xishmadi ku dheehantahay ay u galaan ololaha doorashada, loona diyaargaroobo ololaha doorashadu dhowaan fooda inagu soo haya.
Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarta isbedeldoonka gobolka Hawd, waxaan halkan ka taageeraynaa xubnihii aadka noogu qaaliga ahaa ee iska casilay xisbigan jeegaanta noqday ee labada reer oo isku baahaysteen. Somaliland waa qaran, qarankana waxaa wanaagsan in ay doortaan dad Somaliland oo ku dhammaystiran. Markaa waxaan leeyahay xisbigii Muuse waxaad ka dhigtay jeegaan, laba reer baad ka dhigtay, dee ha ku soo saaraan labada.
Waxaa soo dhow doorashadii, waxaa bilaamaya ololihii. Xisbiga Kulmiye wuxuu isku dayayaa si kasta oo uu doonayo inuu ku kala jebiyo taageerada xisbigan. Innaga codkeennu waa meel. Waxaynu doonaynaa inaynu isbeddel samayno oo aynu soo saarno dhalinyar waddanka xukunta. Marka waxaan u sheegayaa labadan xisbi, mid wuxuu inoo geli xiniiyo oo wuxuu yidhi maanta haddii aad raacdaan waxaan siinayaa guddoomiye xisbi oo guul buu leeyahay, haddaad gaarsiin idinkaa gaarsiin karaa. Midna wuxuu yidhi cid kalea guuli gaarsiin karta. Xisbigan Waddani waa xisbi xaakim weeye. Haddii uu soo baxana waxaynu leenahay xisbi xaakim. Markaa dhalinyartan lacagtiyo waxyaabaha qaadanaya loo dirayo kaambeynka lacagta gele, waxaan leeyahay aanu xisbiga Waddani xiniyo la garab istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhallinyartan ka soo qayb gashay xafladan ay ku xusayaan taageerada ay u hayaan dhallinyarta gobolka Hawd xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Gobolka Hawd waa xisbiga wuxuu taageersan yahay Waddani. Haddaanu dhallinyar nahay, haddaanu haween nahay, haddaan odayaal nahay, waxaan leenahay xisbiga Kulmiye hanagu xisaabtamin. Beenna yaa laguu sheegin, yaa kaambeyn lagaaga soo qaadan, yaan lacag lagaaga soo qaadan. Iska haysa lacagtaada, Muusow. Annagu waxaan ugu ridaynaa haddaad xitaa adduun noo keento Waddani.
Soo maaha? Soo Waddani ma nihin? Intaa waxaan raacinayaa, halkan waxaan ka soo dhoweynayaa xubnaha ka soo jeeda gobolkan Hawd, ay ka mid yihiin raggii ugu waaweynaa xisbiga Kulmiye, uu Nacnac ka mid yahay, uu Maxamed Warsame ka mid yahay, uu ka mid yahay, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdilaahi, uu ka mid yahay Cabdimaalkii Xamse Ciise, oo uu ka mid yahay haldoorkii Arab oo dhan ee diiday macadila labada reer ee salaamaya ee le annagaa ah Somaliland. Somalilandna laba reer way ka badan tahay. Waxaan noqon doonaa annagu giraan, giraan baan noqon doonaa hadday iyagu jeegaan noqdeen. Waxaan noqon doonaa, waxaan ku yidhi, giraan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa kuwa weli Kulmiya dhex fadhiya ka kaca dambaska. Dambas buu noqday Kulmiye, Kulmiye dambas buu isku bedelay, ka kaca baan leenahay. Waxaanan iska ognahay insha Allahu tacaala Waddani. Soo sidaa iskuma ogin?
Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa annagoo ah mas-uuliyiintii gobolka ah, dhallinyarada ka soo qayb gashay munaasabaddan ee u hambalyeynaysa mas-uuliyiinta gobolka Hawd, mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolkan Hawd ee ay ka mid yihiin Cabdilaahi Jawaan iyayna Warsame, Xildhibaan Nacnac, Xamse Ciise, gurdida afgarad oo dhan, dhammaantood aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa sida quruxda badan ee iyaguna ay uga qayb qaadanayaan dhallinyaradu. Dhallinyaradana waxaan aad iyo aad iyo si farxad le iyagana ugu soo dhaweynaynaa sida ay noo taageereen, ay u taageereen xusbiga Waddani, oo markii ay garteen inaanu waxba u oolin xusbigii Waddani, xusbigii Kulmiye, inaanu waxba u oolin xusbigii Kulmiye. Waxaanu leenahay dhammaanteen waxaynu nahay xusbiga Waddani, hiil iyo hooba waxaynu garab taagannahay xusbiga Waddani.
Sidii aynu u waajihi lahayn muxuu ahaa ololaha inagu soo socda ee doorashadiina ay ku xigto. Waxaan ku geli doonnaa ololaha si xushmad iyo akhlaaq iyo karaamo wadata oo aan muxuu ahaa buuq iyo qaylo lahayn. Waxaanu sidii horeba laynoogu yaqaanay muujin doonnaa oo muuqan doonta taageeradii xisbigu uu ku lahaa gobolkeenna. Taageeradii xisbigu uu ku lahaa gobolkeenna ayaa muuqan doonta. Markaa dhallinyaro ahaan waxaan idiin sheegaya, haddii aan la idhaahdo, inaynu cududeennii sidii usii wadno, xisbigii Kulmiyana aanu dee sidii horeba aanu muxuu ahaa uga helin gobolka muxuu ahaa wax taageeraah kumana laha. Waxaynu ogeyn in maalin isku mid ah, isku wakhti ay yimaadeen muxuu ahaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Muuse Biixi inay maalin isku mida yimaadeen, isku wakhti ay yimaadeen. Waxaynu ogeyn sidii loo soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa oo deegaankan muxuu ahaa qiimo weyn ka leh muxuu ahaa Muusena waynu ogeyn sidii loo soo dhoweeyey. Waxaan maqlayay maalimo dhowey toolo qolo lahaa, hadalkaa hore loogama hadlin, laakiin waxaan maqlayay maalimo dhoweyd qolo lahaa basasbaa muxuu ahaa lasoo raray. Waxaan u arkay un anigu inay Kulmiya de maadaama aanu ku lahayn gobolka muxuu ahaa taageero oo taa hore cadna ay jirtay in iyagu ay soo wadaan basas oo muxuu ahaa ay og yihiin inaanay taageero ku lahayn, iyadana taasunbay ayuunbaa muxuu ahaa ay la tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kambeynkana waxaanu ku geli doonnaa akhlaaq iyo muxuu ahaa xushmad iyo karaamo iyo innagoo xisbigeennaba ilaalinayna.